Madaxweynaha awoodda badan ee waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu markii ugu horreysay ammaan xooggan u jeediyey madaxda Afrika iyo siyaasadaha cusub ay ku maamulayaan dalalkooda. Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in mar Afrika ay is-xorayn doonto islamarkaana ka badbaadi doonto wax uu ku sheegay dhaxalka qadhaadh ee gumaystaha. Faallo dheer oo uu barta aqalka Kremlinka ku daabacay madaxweyne Vladimir Putin ayuu kaga sheekeeyey iskaashiga uu qorsheeyey inuu dhex maro dalkiisa iyo sidoo kale waddamada Afrika. Waxay kusoo beegmaysaa xilli la qabanayo shir madaxeedka Ruushka iyo waddamada Afrika iyo sidoo kale shirka dhaqaalaha iyo bini'aadantinimada ee Afrika iyo sidoo kale Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu bogaadiyey islamarkaana u sacabatumay in waddamada Afrika ay iminka qaadanayaan siyaasada ay u madax bannaan yihiin, islamarkaana go'aanadoodu ay noqdaan kuwo iyaga ka yimid. Waa bogaadin kusoo beegmaysa xilli madaxda Afrika ay si weyn u durayeen siyaasadaha iyo madaxda reer galbeedka bilihii lasoo dhaafay. Madaxda waddamada Kenya, Itoobiya, Eritrea, Ghana, Koonfur Afrika, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo madax kale oo gudaha qaaradda ah ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay si weyn u cambaareynayeen siyaasadaha waddamada reer galbeedka oo ay marar badan ku tilmaameen kuwo munaafaqade ay ka muuqato. Madaxweynaha Ruwanda ayaa isaguna dhowaan si weyn u dhaliilay qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka ah ee bilihii lasoo dhaafay dhaliilayay reer galbeedku waxa ay soo jeedinayeen in la wada yeesho go'aamada masiiriga ah ee dunida, waana tallaabo uu iminka madaxweyne Putin ku ammaanayo Afrika. Annagu waxaanu si joogto ah Afrika uga difaacaynay cadaadisyada gumaystaha, waxaanu siinaynay kaalmooyin dhanka horumarinta ah, annagoo sidoo kale xoojinaynay madax bannaanida iyo awoodda difaac ee waddamada Afrika. Waxaan soo dhoweynayaa dadaalada socda ee madaxda Afrikaanku ay ku dalbanayaan golayaal awoodda loo siman yahay, islamarkaana lagu beddelayo kuwa ay reer galbeedku maamulaan sida Qaramada Midoobay iyo kooxda 20 ama G20, ayuu madaxweyne Vladimir Putin ku yidhi faallada dheer ee uu ku daabacay barta aqalka madaxtooyada Kremlinka ee waddanka Ruushka. Madaxweyne Putin waxa uu bilihii lasoo dhaafay taageero weyn ka raadinayay waddamada Afrika, isagoo doonayay inaanay shabaga ugu dhicin waddamada reer galbeedka kadib duulaanka uu ku qaaday waddanka Ukraine, oo diblomaasi ahaan uu doonayay inay dalkiisa taageero u muujiyaan ama dhex ka noqdaan dagaalka. Waddamada Afrika ayaa badi waxay ka muquurteen duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, arrintaasoo lagu tilmaamay fashil diblomaasiyadeed oo galbeedka soo wajahay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.